Ragga akhyaartoodu waa ragga dumarkooda u roon. Nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: khayrukum khayrukum liahlihi, khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlii. Ka idinku qiimo badan ragow waa ninka xaaskiisa u roonee ugu khayirsanee ugu fiican, aniguna waxaan ahay rag oo dhan ninka ugu fiican dhanka dumarka. Saasuu Nebi Maxamed leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xuquuqda dumarka guta, xuquuqda dumarka guta. Dumar in badan oo ka midoo dumarka ah ragna ma hayaan, rag la'aanna maaha. Nin baa ku magacaaban, nin baa ku magacaaban ay u fadhidaa, xor ma aho, ma guursan karto. Nin bay ku magacaaban tahay oo xadhig u hayaa, haddana maca daalika xuquuqdii ma haysato. Dulmi kaa ka weyni waa yaryahay. Ittaquu llaha fi nnisaa, istawsuu binnisaa'i khayran buu nebigu sal alla alay wasalam. War dumarka khayr u dardaarma, khayr kula dhaqma. Maxaa yeelay abuurkoodii Ilaahay abuuray tabaaraka wa tacaala buu nebigu tilmaamay. U sabra, u dulqaata. Xuquuqday leedahay waxaa ka mid ah haween ay leedahay in dhaqankeediiyo mucaasharadeediiyo dabeeco wanaagsan lagula dhaqmo, loo dulqaato, dhaqankiiyo dabeecaddana iyo qaab dhaqankana loo hagaajiyo. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wacaashiruuhunna bilmacruuf, si wanaagsan oo qiimo leh dumarka kula dhaqma. Fain karihtumuuhunna, haddaad kahataan ood dhibsataan, facasaa an takrahuu shay-an, waxaa la yaabaa inaad shay kahato khayrna ku jiro. Nabigeennuna muxuu yidhi sal alla alay wasalam: laa yafrak mu'minun mu'minatan, mu'min mu'minad yuusan nicin oo kahanin. Maxaa yeelay in kariha minha khuluqan radiya minha aakhar. Haddaad akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeda mid ka mida kahato, mid kaley ku fiican tahay. Mid haddaad dhibsato, mid bay ku fiican tahay. Ma jiro aadamaha cid wada kaamilana ma jirto, cid isagoo dhan wada naaqisana ma jirto, waa nisbi waaye. Saas daraaddeed haddaad dhaqamadeeda qaar ka mida dhibsato, qaar bay ku fiican tahay. Sidaa kuwad marka adduunyaa la joogaa oo miisaanka iyada aad saarayso adiga laftaadu isa saar. Imisaad dabeecad xumo kugu jirta, imisaad dayac kugu jira, imisaad akhlaaq xumo qabtaa, imisaad muxuu ahay macangegnimo qabtaa, imisaad leedahay adiga laftaadu. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa laga maarmaan ah in dhaqanka loo wanaajiyo, loo dulqaato, sida nebigu leh sal alla alay wasalam, lianna abuurkoodii buu nebigu sheegay sal alla alay wasalam in laga abuuray feedh qalloocan. Feedh Ilaahayba qallooc ku abuuray, haddaad isku dayday inaad toosiso, kuu toosi mayso, waad jebin buu nebigu yuri sal alla alay wasalam.
Soonka marka waxaa soontaa maalmahan sagaalka ilaa Carafo laga gaarayo. Soonka soon, Qur-aanka akhriskiisa badi, sadaqada badi, saaxiibbada sooman afuri. Khayrkaa isaga ah wuxuu kuu sahlahayaa adoo aan Kacbada Ilaahay tegin, jihaadkiina aan gelin, inaad yeelatay fadligii jihaadku uu lahaa mid ka weyn Ilahay uu kugu siiya subxana wa tacaala. Maalmaha adduunka ku soo mara maalmihii ugu qaalisanaa ayaa ku soo haya. Ilaahay baa ku dhaartay: waalfajri walayaalin cashr. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: maa min ayaamin alcamalu الصaalixu fiihina axabu ila Allah min hadihi alayaami alcashr. Ma jiraan maalmo camal dhexdooda la sameeyo oo wanaagsan uu ka fadli badan yahay, Ilaahay xaggiisa looga galgacayl badan yahay maalmahan iyaga ah. Saxaabadu su'aal bay weydiiyeen: wala aljihaadu fii sabiili illaah? Jihaadka Ilaahay waddadiisa lagu jihaado miyuunan maalmahan ka fadli badnayn? Markaasaa nebigu yidhi: wala aljihaadu fii sabiili illah, jihaadka Ilaahay waddadiisa lagu jihaadaana ma gaarayo hal qof marka laga soo reebo, nin baxay naftiisii iyo maalkiisii labadaba jihaadka geeyey, wax ka soo laabtana ayna jirin. Maalkiisana waa ku gacan galay, asaga naftiisana waa ku gacan gashay. Ninkaas fadliga Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay ayaa gaari kara maalmahan iyaga ah. Qof kaste oo mu'min ah qalbigiisu wuxuu u hiloobayaa oo jecel yahay sanad kaste inuu Kacbada Ilaahay tago ayaa qalbigiisu jecel yahay.
Meel kastoo adduunyada ka joogo, qalbigiisu wuxuu jecel yahay inuu Ilaahay beydkiisa tago, soo arko, kuna soo cibaadaysto. Dadkii maadaama aysan wada awoodin, ayaa qofkii awooday waxaa la yidhi: adiga sanadkii hal mar buu kugu waajibay xajku, tag. Noloshaada hal mar kugu waajibay, waana awoodaa, tag adiga. Asagii xagga markuu aaday, inta ka hartay baa badan. Ayagiina waxaa la yidhi 10-kaa maalmood waa 10-ka waxaa laga dhigay adduunyada ugu fadliga badan. Xaajigii xagguu joogaa, adiguna gurigaaga adoo joogtid, camalka aad samaynaysid wuxuu noqonayaa kan mujaahidku uu samaynaya mid ka fadli badan. Maadaama qalbigaagii xagga jecel aadan joogin, acmaal mudaacafaad ah oo fara badan oo laalaaban ayaa lagugu siinayaa maalmaha. Furaska laga faa'iidaysta maalmaha waxaa ka mid ah qiraa'atu alqur'aan, akhriska qur'aanka in aad loo badiyo oo qofku qur'aanka isku dayo in wax badan akhriyo. Waxaa ka mid ah dikriga Ilaahay, takbiirta iyo tahliisha iyo taxmiidka inuu badiyo qofku, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah, inuu ku celceliyo badiyo. Waxaa ka mid ah asadaqa, qofku inuu wax bixiyo oo sidii uu wax u bixin jiray si ka badan khayrkan uu labalaabo oo ku didaalo, waxa weeyaan masaakiinta inuu quudiyo. Waxaa ka mid ah asiyaam, soonkii oo fadligiisu aad u weyni badan yahay. Kulligoodba soon, sagaalka soon. Ileen maanta 10aad ma soomi kartidoo waa ciid, soon lama ogolaa. Tan ka dambaysana waa ciid, tan ka dambaysana waa ciid. Soonka marka waxaa soontaa maalmahan sagaalka ilaa Carafo laga gaarayo. Soonka soon, qur-aanka akhriskiisa badi, sadaqada badi, saaxiibada sooman afuri. Khayrka isaga ah wuxuu kuu sahlahayaa adoo aan kacbada Ilaahay tegin, jihaadkiina aan gelin, inaad yeelatay fadligii jihaadku uu lahaa mid ka weyn Ilahay inuu kugu siiyo subxana wa tacaala. Ilaahay u toobadkeen wixii dembi kaa dhacay iyo wixii xumaan kaa dhacay maalmaha.
Nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu leeyahay laba dembi wax ka mudan ma jiro in cuquubadooda loo soo dedejiyo ruuxa samaynaya iyadoo kaydka aakharana u dambeeyo. Labadaa dembi waxa weeye waa baqyiga iyo qatiicatu raxim, waa gardarrada iyo dulmiga iyo xadgudubka iyo qaraabogoysnimada. Kuu daahi maayaane nafsigoodu waa soo degdegayaa. Haddaad maalmo ismahadiso oo xooggaaga iyo xoolahaaga iyo awlad iyo dowladdaada iyo awooddaada iyo caafimaadka aada ismahadisood wax ismooday ummaddana ku tumato, waxaad ogaataa Rabbi tabaaraka wa tacaala ma mooga waxaad samaynayso. Walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Laguma mooga. Tamashlee, ciyaar, ku tumo, kibir, ku xadgudub, laakiin waxaad ogaataa midhaheeda adaa goosan doona. Albagyu wa qatiicatu araxm. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ballan qaaday, ballankiisana kama baxo. Wuxuu isa saaray, isku waajibiyey Allah tabaaraka wa tacaala ruuxa la dulminaye, lagu xadgudbaye, laga xoog roon yahay inuu u hiiliyo. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay markuu addoonku rabbigii u dhawaaqdo, xadgudub iyo gardarro ku socotana uu rabbigii ugu dhawaaqdo, ka dulminaya ka xoog badanna uu habaaro, Allah tabaaraka wa tacaala habaarkaasi marnaba soo celin maayo. Allahna xijaab ugama sokeeyo habaarkaasi, markaaba Rabbi waa gaadhayaa tabaaraka wa tacaala, Rabbina markaaba waa ka soo jawaabayaa. La ansurannaka walow bacda xiin, walla inaan kuu hiilin xataa waqti kadibna ha ahaatee. Ruuxii ballanta ka baxa oo cahdiga jabiya oo ballamaha fududaysta, alla wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala isaga unbaa ballanta isaga baxay oo korkiisa uga baxay, asagay ku soo noqon. Diin xumadaasi isagay ku soo laaban. Diinteennu waa diin cahdi, waa diin caqdi, Waa diin ballam, waa diin wax laysku ogyahay ilaalisaa, waa diinaan oggolayn in lagu khayaamo aadamaha, ballamaha lagu khayaamo. Saas daraaddeed baa Rabbi tabaaraka wa tacaala mabaadi'da waaweyn iyo akhlaaqda qiyamka diintan wuxuu ka mid dhigay alwafaa bilcuquud, caqdiga ilaaliya, cahdiga ilaaliya, ballanta ha ka bixin, ama cid gaal la gal ama muslim la gal. Wa awfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum, ilaah ballantiisa ilaaliya markaad ballantaan. Ballanta aad addoommada la gelaysa waxay ka dhigan tahay mid aad Rabbigaa la gashay. Sidaas daraaddeed baa Rabbi ballantii wuxuu ka dhigay midaad isaga la gelaysaan. Wa awfuu bicahdi illaah, Ilaahay baa loo tiiriyey. Idaa caahadtum, idinku markaad ballan dhigataan ood heshiisaan, heshiiskaasi Allah baad la gasheena ilaaliya, hana burininoo ha jabinina, ha ku ciyaarin, maslaxa iyo dan khaasa ha ka raadinin, ilaali. Hadday noqoto inaad u baahato inaad ka baxdana si cad uga bax, ood adiya ciddii aad wada gasheen isku og tihiinoo ballanta ha ku khayaamin. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh aad wuxuu u ilaalin jiray ballamaha muslimiinta, iska daaya xataa ballamaha gaalada uu la galo. Taariikhdana lama hayo hal dhacdo ah oo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ballan uu galay uu gaalo uga baxay, muslim iska badaayay. Hal dhacdo xataa lama hayo. Baahiduu doonay nebigu ha qabo salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed baa waxaa lagu bartay inuu ahaa alwafiyu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Cahdi hadduu galo xaggiisa walwal lagama qabi jirin, gaal iyo muslim toona, waa lagu yaqaanay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xataa isaga oo baahan, si kasta uu u baahan yahay, si kasta oo ballantan jebinteeda maslaxa uga muuqato, nebigu sal alla alay wasalam maya.
Dadka muslimkaa nabadgeli, ummaddaa muslimka ah ee adduunyada joogta Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay baa iskale. Makaa nabadgeli karaan adiga? Nabadgeli. Waxaa inaga laynooga taag la'yahay dadkii la nabadgeliyey, mid caayaya, mid been ka sheegaya, mid xamanaya, mid xaasidaya, mid isku diraya. War maxaa lagaa siiya dadka? Dadka Ilaahay baa abuurtay, madaa abuurtay? Ma adigaa arsaaqa adduunkan? Maadaa keensaday? Maadaa ku haya adduunka? Maadaa dilaya? Maadaa nooleeyey? Maxaa dadka kugu salliday? Dadka hala nabadgeliyo oo afkaaga dadka markaad qofka la hadlayso, intaadan la hadlin hadalka ka fiirso. Hadal ugu wanaagsan qofka kula hadla, hadal xun qofkaa kula hadla. Ha xamanin dadka, ha caayin, ha xaasidin. Ma jeclid in lagu caayo, maxaa dadka u caayaysaa? Ma jeclid in lagu xanto, maxaa dadka u xamanaysaa? Ma jeclid in been lagaa sheego, dadka maxaa beenta uga sheegaysa? Ma jeclid in diradiraale lagugu sameeyo, maxaa diradiraalaha u samaynaysa? Ma jeclid in lagu xaasido, maxaa dadka u xaasidaysaa? Ma jeclid. Qaar baa waxay jecel yihiin waxaaba intay soo dhaafeen inaad dhimatid oo kow Ilaahay kaa siiyo. Uma beriiskaygaad cunaysaa haddaan dhinto, maxaad helaysaa? Ma cunaysid. Beriiskayga haddaan dhinto waa dhintay anigu, maxaad geerideeda ku falaysaa aniga? Wamaa ilaa dalik. Waa khatar cadiim. Marka de qofka muslimka dadka nabadgeli. Haddaad nabadgeliso Ilaahay, wallaahi Ilaahay waa ku nabadgelina.
Ama janno iyo rido Ilaah iyo naxariis hay kuu noqotee, wixii aad beerato unbaad midhihiisa goosan doontaa. Ama xumaan beero ama wanaag beero, aday kuu taallaa. Khiyaarkana waa lagu siiyey, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Haddaad yeeli weydo soo maaha, adiga le waay, yaa kaaga daba xun. Maalmaad adduunka joogtaa, waad tamashlaysay, waad ciyaartay, waad baashaashay, waxaad doontaad samaysay, ma sii waaraysaa waay? Allow haddaad sii waarayso maxay sii ahaan lahayd, laakiin ma sii joogaysaa? Maya, maalin baa lagu qaban doonaa, laakiin maxaa kaa horreeya? Ma xisaabtantay? Saas daraaddeed baa waxaa laga maarmaan ah mar walba inaynu ku talagallo kulanka Rabbigeen, mar walbana aan xusuusnaanno, diyaargarowgiisana aan lahaano.
Ubadku gabadh iyo wiil ma garanayo xaqa aabbuhu uu leeyahay ilaa aabbaha uu dhinto. Maalinta uu dhinto ee xabaal lagu rogo ee laga soo tago ayaad garanaysaa xaqa weyne aabbaha uu kugu leeyahay. Albaabada kugu furmaya wax badan buu maanta kaaga gufaysan yahay. Doc waliba oo nolosha qaybaheeda ka mid ah buu ku gufaysan yahay, laakiin ma ogid maalintuu banneeyo ee xabaasha ku hoydaad garanaysaa.
Sidaa awgeed baa Carabta xikmadaheeda waxaa ka mid ah abun waaxid, hal aabboo keliya ayaa ka fiican 1000 macallin oo ummadda soo saara. Hal aabboo keliya ka fiican. Aabbaha markuu aabbaha aad weydo baad garanaysaa wuxuu kuu beeray, dadnimadii uu kugu koriyey, qof inuu kaa dhigay iyo nolosha suu kuugu diyaariyey iyo sida uu kuugu bixiyey naftiisa iyo maalkiisa inaad qof micnale noqoto ayaad garanaysaa. Adoo xaragoonayaad is aragtay oo nin weyna oo hebel lagu leeyahay oo xaas iyo carruur leh, war maxaad ahayd? Yaa sidan kuugu tabcay, qof kaa dhigay bacd Allah? Aabbaha weeyaan. Wuxuu nabigu yidhi calayh salaatu wasalaam, ma gudi karo ilmuhu xaqa uu aabbihii ku leeyahay iyo hooyadii iyo waalidkii ilaa inuu helo mooyaane isagoo la addoonsanayo, dabeetana uu xoreeyo oo uu gacanta ku soo dhigo. Marka aabbaha uu kaa dhintaad dareemaysaa iftiinka iyo faanuustii guriga laydhkii baxayey maalintaasuu kaa bakhtiyey. Maalmihii dunida kuu ifayey maalintaasaa ifkoodu kaa damay. Markaad aabbahaa weydo waxaad garanaysaa tiirkii adkaayee aad ku tiirsanayd inuu dumay baad garanaysaa bacd Allah, bacd Allah. Aabbaha markaad weydo waxaad garanaysaa dalladii iyo geedkii weynaa ee aad hoostiisa hadhsanayseen in geedkaasi uu dhacay oo aad cadceedda iyo dabaysha, qabowga iyo kulaylka, umuuraha adduunka isu soo bannaanaateen ayaad garanaysaa. Aabbaha markaad weydo wuxuu kaaga beegnaa taladiisii, fasahaadka iyo fitanta iyo sharka iyo balaayada dunida joogtu kaaga beegnaa. Taladiisii baad xusuusanaysaa, waanadiisii baad xusuusanaysaa, wacyigelintiisii baad xusuusanaysaa. Waxaad waayeysaa ducadii uu kuu ducayn jiray, ile waa hoyda, waa dhintay. Waxaad waayeysaa jacaylkii uu ku jeclaayey, xubbigii aabbannimo uu kaa warhayey markaad xanuunsato, xaaladaada oo dhan uu kaa warhayey. Noloshu adagkaa aabbala'aan waxaase dareemi kara qofka aabbihii waayey. Noloshu adagkaa aabbala'aan waxaa dareemi kara qofkii aabbihii. Dadka badankiisu sababta saddexda jeer ay aabbe uga xaq weynaatay ma garanayaan. Way maqleen, waa muslimiin, laakiin sabab maxay tahay saddexda jeer ee hooyo, hooyo, hooyo rasuulka u yidhi ee aabba uga xaq weyn tahay? Way yar tahay muslimka haddaad weydiiso cid jawaab saxa bixinaysa, laakiin Qur-aanka Ilaahay ku sheegay saddex arrimood oo hooyada ku gaara oo aanu aabbe la wadaagin bay ku mutaysatay baarinimada. Afar marka loo qaybiyo, saddex inay iyadu leedahay. Muxuu yahay shayga koowaad? Calooshay kugu qaaday horta, way ku wallacday. Bilba bisha ka dambaysaa culayska iyo xamliga iyo uurku waa ku soo siyaadaya xanuunka. Sidku markuu sagaalkii dhammaaday way ku foolatay, jirkeedaa la gooyo, sakiimo lagu jeexayo, maqasyo waa lagaa soo siibay jirkeedii, waa lagaa soo saaray. Way ku foolato, way ku dhashay. Soo ma jeedi? Xaqa saddexaadna naaskay 2 sano ku nuujinaysa. Saddexdaa aabbuhu lama wadaago. Calooshay kugu qaaday, waa ku dhasho, waa ku foolatay. 9 bilood markay ku siday kabacdi, iyadoo dhaawac oo aan fadhiisan karaynin oo hadda ku umushay bay naaskii ma fadhiisan karto, waa dhaawacan tahay. Meeshaad ka soo baxday waa la googooyey, ila qofku waa la jarayaa, ma soo mari karo, ama calooshaaba laga qalo, waa laga soo saaray, ma fadhiisan karto. Xaajada ay gudanayso suuligu waa dhibaysaa, xitaa iyadoo qalan ama dhaawacan bay kula fadhidaayoo naaskii kugu habaysaa oo ku kaajaysaa oo ku saxaroonaysaa oo ku mantagaysaa oo ax iyo uf iyo midnaba aanay lahayn, oo ku dhunkanaysaa oo ku geeraaraysaa. Saddexdaas Alle wuxuu leeyahy xamalathu ummuhu wahnan, hooyadii waxay ku qaaday itaaldarro iyo dacfi iyo taagdarro lagu daray taagdarro kale ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Bil kastoo uurkeedu kordho itaalkeedu waa sii yaraanaya, difaaceedu waa yaraanaya. Intaa dhakhtar bay la xiriiraysaa. Markaad soo dhowaatay lugihii baa bararaya, iyadoo dhan baa baranaysa, dhiiggaa laga yaabaa inuu ku kaco, mushkilad ku timaadaa dhici karta. Hooyo wataa, aabbana waka. Aayadda u dambaysa waa Suurat Laxqaaf oo insaankii waalidkii inuu ixsaan falan ugu ballan baanu Ilahay wuxuu leeyahay kula dardaarmay. Waxay ku ururiyaan culimada ixsaanka waalidka saddex ku ururso. Hadalkaaga ugu ixsaan fal, hadal xun oo damqaha ku odhan, xitaa hadduu dhintay hadal xun ha ka sheegi, hadduu nool yahayna iska da. Maalkaaga ugu ixsaan fal, Wixii Alle ku siiyey waalidkaa wax ka sii. Ficilkaaga ugu ixsaan fal hadduu u waxaa xaaraan ka ah ninku xaaskiisa afar qodob waa ka xaaraan inuu kula macaamilo. Afar qodob. Kow, yaxrumu cala azawji an yaatiya zawjatahu fii duburiha. Ninka xaaskiisa uu qabo inuu gadaal uga tago waa xaaraan. Waxyaabaha gaalada iyo shisheeyuhu, yuhuud iyo kiristaanka iyo shayaadiinta iyo ciyaala suuqu ay soo kordhiyeen maanta oo diintu xarintay mar hore, social mediaha lagu wada jiraa, dhaqanxumadaasaa taalla. Arrintaasi waa arrin aad u khatar ah. Ilaa dadka qaarkii ummad waliba wixii lagu halaagay ummadaha waa laga dhexelaya. Dadkii rag rag wax u doonanaya xitaa la arkay, dumar dumar wax u doonanaya la arkay. Rasuulku xadiidka Tirmidi wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu soo saaray Khusaymata ibnu Thaabit radia allahu canhu, rasuulku wuxu yidhi: ina Allaha laa yastaxyii min alxaq. Nabigu hadalka afeef buu ka dhigayaa xagga hore. War Ilaahay xaqa kama xishoodo. Saddex jeer buu ku celceliyey. Laa ta'tuu nisaa'a, dumarka ha uga tegina, fii adbaarihinna, xagga dambe ha uga tegina. Xubinkaa tarankaa la ogolaya, meeshaasaa loogu talagalay shahwada iyo xaajada in lagu guto, laakiin lama ogola meesha kale ee xaajada laga guto ee duburta in laga yimaado. Rasuulku xadiidka Abi Daawuud ee saxiixa wuxuu leeyahay: man ataa xaa'idan, ninka qof dumar oo xaydkii qabta u galmooda, aw imra'atan fii duburiha, ama qof dumara xagga dambe uga taga, aw kaahinan, ama faaliye iyo fooxiye iyo kitaab fure iyo wax sheegsheege khuraafaadla ah u tagoo, fasadaqahu, rumaysta, bimaa yaquulu, wuxuu yidhaahdo, saddexdaa isku soo duuboo, faqad kafara bima unzila calaa Muxammadin, diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey bannaankay ka yihiin buu rasuulku yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Waa dhaqanxumo aad u weyn wey. Alimaamu Nasa'i wuxuu soo saaray bisanadin saxiix xadiiska Abi Hurayra, rasuulku wuxuu yidhi: laa yanduru Allaahu, Alle subxaanahu wa tacaala il naxariis leh kuma eego. Laa yanduru Allaahu, Ilaahay il naxariis leh kuma eego, ilaa rajulin, nin, jaamaca imra'atahu fii duburiha, qof dumara xagga dambe uga tegay, il naxariis leh Ilahay aakhira ku eegi maayo buu nebigu yidhi sal alay slam. Masale aad u khatar. Alimaamu Nawawi raximahullah xadiidka markuu sharxayo sharxu Muslimka wuxuu leeyahay: ittafaqa alculamaa'u aladiina yuctaddu bihim, waxay isku raaceen culimmada aqwaashoodu lagu kalsoon yahay, calaa taxriimi wat'i almar'a fii duburiha xaa'idan kaanat aw taahiran, inay xaaraan tahay ninku inuu qofka dumara xagga dambe uga tago hadday xayd qabto daahir ahayn iyo haddii ay daahir tahay labaduba. Qodobka labaad, yaxrumu cala zawji an yaatiya zawjatahu wa hiya xaa'idun aw nufasaa. Waxaa xaaraan ka ah ninku xaaskiisa inuu galmo ula yimaado iyadoo xaydkii wadata ama dhiiggii umusha ku fadhida, waa ka xaaraan. Laakiin wixii ka sokeeya waa lagu ogolyahay, ee istimtaac iyo dhunkasho iyo taabasho iyo wixii la mida waa lagu ogolyahay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi fii suurati Albaqara fi aayadda 222: wayas'aluunaka can ilmaxiid, waxay ku weydiinayaan xaydkii bay ku weydiinayaan, waa masdar miimi ah. Qul, waxaad tidhaahdaa, huwa, dhiigga xaydku, adan, waa qurun qofka dumara ka soconaya. Factasilu nisa'a, dumarkii ka fogaada, filmaxiidi, xaaladaa ay zamanka ay xaydka ku jirto ka fogaada. Walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina, xataa yadhurna, ilaa ay daahiroobaan. Sida laysu dabadhigaya fiiri, ilaa ay daahiroobaan waxaa looga jeedaa ilaa dhiiggu ka go'o. Maxaa u hadhay markuu dhiiggu go'o? Maydhi baa dhiman, ogow hadda. Waa inuu dhiiggii go'o. Waa marka labaadee waa inay ka qubaysato oo ka daahirsato. Markaa saddexaad baa u tegi kartaa. Xitaa haddii dhiigga uu ka go'ay uma tegi kartid ilaa ay qubaysato. Xataa yadhurna, ilaa ay daahiroobaan. Fa idaa tataharna, markay dahaaro qaataanoo qubaystaanoo ka maydhaan, fa'tuuhunna, uga imaada, min xaysu amarakum Allah, meeshii Ilaahay idin amray ee tarantu ka imanaysay. Ina Allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Rasuulku sal alla alay wasalam qofkii dumar ee xaydka qabtay ninkii qabay wuxuu ku yidhi markuu la hadlayay: isnacuu kulla shayin, shay kasta xaaskaaga kula macaamil, ila nikaaxa, galmada mooyaane. Hadday xayd qabto, dhunkashadii iyo taabashadii iyo soo qabsashadii iyo salsalaaxii iyo waxaasi waa kugu bannaan yihiin shareecada Islaamka. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim, Caaisha waxay leedahay: kaanat ixdaana, waxay ahayd qofka dumaree naga mida ee ooryihii rasuulka ka mida, idaa kaanat xaa'idan, marka ay tahay mid xayday, fa araada rasuulu llahi sal alla alay wasalam an yubaashiraha, Rasuulkuna uu doono jidhkeeda inuu taabto, amaraha, wuxuu fari jiray, an tattazira fii fawri xaydatiha, inay wax soo xidhato, qaarkaa dambe wax ku xidhato marka dhiiggeedu hor leeya, ila dhiigga maalmaha ugu horreeya si xoog lu u socdaa. Uma yubaashiruha, markaasuu nebigu sal alay wasalam taataaban jiray salawaatullahi wasalaamu calayh. Qodobka saddexaad, ninka xaaraanta ka ah, yaxrumu cala azawji an yaatiya zawjatah wa hiya saa'imatun siyaama fardin ka Ramadaan. Waxaa xaaraana ninku xaaskiisa oo Ramadaan sooman inuu galmo ugu yimaado, waa ka xaaraan iyaduna. Rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam: laa taacata fii macsiyatin, inama ataacatu fi lmacruuf. Kama yeelayso hadduu waxaa la yimaado waa macsiyo, soom farada ayay sooman tahay. Qodobka afaraad, yaxrumu cala zawji an yaatiya zawjatahu, waxaa xaaraan ka ah ninku xaaskiisa inuu galmo la soo doonto, wa hiya muxrimatun bixajin aw cumra, iyadoo markaa xaj xidhatay oo xaajiyad ah ama cumradii xidhatay. Hadday ka xalaalowday waa caadi, laakiin hadday ama cumro xidhan tahay ama xaj xidhan tahay lama ogola. Fii suurati Albaqara: alxaju ashhurun macluumaat, xajku waa bilo la yaqaano, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji. Mar haddii qof
Laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, alxamdu lilah. Ilaahay dikrigiisa badiya buu nebi uri sal alla alay wasalam. Carabkaagu inuu qoyan yahay, ilaahay dikrigiisa uu hayo, waana waxyaabaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo jideeyey ee inoo dhoweynaya Allah iyo naxariistiisa iyo ridihiisa, waxyaalaha ugu fudud waay. Leanna kuuma diidayo, wakhtina male, kuumana diidayo inaad adduunyadaada ku dhex wadato, adiga oo jooga dukaankaaga, adigoo xafiiskaaga fadhiya, adoo jidka maraya, adoo gaadhiga wada, adoo gurigaaga jooga, adoo jikada ku jira, ayaad carabkaaga Ilaahay ka xusi kartaa tabaaraka wa tacaala. Asagoo saa u fudud ayuu haddana Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay camal aad iyo aad jaliilo weyn. Mu'miniintana Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay Ilaahay aad u xusaan, rag iyo dumarba, waaddaakiriina Allaha kaiiran waaddaakiraat. Bal Qur'aanka kariimkaa dikri meeshuu ku yimaada inta badan waxaa la raaciyaa kaiiran. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu Allaha dikran kaiira. Badiya badiya. Camal Ilaahay loogu dhowaado ka ugu darajo sarreeya, uguna tahaaro badan, Ilaahay agtiisana ugu qiimo badan buu ka mid yahay maalmahan. Marka mudnaan khaasuu dikrigu leeyaho nebigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid a soonka oo 10-ka beri maalinka 10aadi waa maalinka ciidda ah, isaga lama soomi karo, laakiin sagaalka ka horreeyaba soonku waa mashruuc, camalkaa saalixuu gelayaa. Maalinka sagaalaadna waa maalinkii Carafo oo mudnaan khaasa ayuu leeyahay soonkeedu uu leeyahay. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ma jiro maalmo Ilaahay agtiisa kaga weyn, camal la sameeyana uu ka jecel yahay maalmahan 10-ka ah. Maxaan samaynaa marka? Nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam, waxaad badisaan laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, alxamdu lilah. Ilaahay dikrigiisa badiya buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Carabkaagu inuu qoyan yahay, Ilaahay dikrigiisa uu hayo, waana waxyaabaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo jideeyey ee inoo dhoweynaya Allah iyo naxariistiisa iyo ridihiisa, waxyaalaha ugu fudud waay. Leanna kuuma diidayo, wakhtina male, kuumana diidayo inaad adduunyadaada ku dhex wadato, adiga oo jooga dukaankaaga, adigoo xafiiskaaga fadhiya, adoo jidka maraya, adoo gaadhiga wada, adoo gurigaaga jooga, adoo jikada ku jira, ayaad carabkaaga Ilaahay ka xusi kartaa tabaaraka wa tacaala. Asagoo saa u fudud ayuu haddana Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay camal aad iyo aad jaliilo weyn. Mu'miniintana Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay Ilaahay aad u xusaan, rag iyo dumarba, waaddaakiriina Allaha kaiiran waaddaakiraat. Bal Qur'aanka kariimkaa dikri meeshuu ku yimaada inta badan waxaa la raaciyaa kaiiran. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu Allaha dikran kaiira. Badiya badiya. Camal Ilaahay loogu dhowaado ka ugu darajo sarreeya, uguna tahaaro badan, Ilaahay agtiisana ugu qiimo badan buu ka mid yahay maalmahan. Marka mudnaan khaasuu dikrigu leeyaho nebigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid a soonka oo 10-ka beri maalinka 10aadi waa maalinka ciidda ah, isaga lama soomi karo, laakiin sagaalka ka horreeyaba soonku waa mashruuc, camalkaa saalixuu gelayaa. Maalinka sagaalaadna waa maalinkii Carafo oo mudnaan khaasa ayuu leeyahay soonkeedu uu leeyahay, gaar ahaan dadka aan xajka aadin.
Waa maalin weyn maalinkaa Carafo oo nabigeenna sala allahu calayh waalih wasalam uu iyadana mudnaan khaasa siiyey. Qur'aanka kariimka Allah tabaaraka wa tacaala nicmo uu ina siiyo waxaa ugu qaalisanoo ugu qiimo badan kitaabkan uu inoo soo dejiyey, inoo dhammaystiray. Maalinkii la dhammaystirayna waxay ahayd maalin Carafo Ilaahay kitaabkiisa u dhammaystiray. Waxaa tilmaamaya xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku yimid min xadiidi Cumar ibni Khadaab radia allahu tacala canhu wa ardaah. Nin yahuudiya u yimid Cumar, markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiow, aayad kitaabkiinna ku jirta hadday annaga yahuuda nagu soo degi lahayd, maalinkay soo degtay ciid baan ka dhigan lahayd. Cumar wuxuu ku yidhi: waa aayadee? Wuxuu yidhi: waa aayadda alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Alyawma akmaltu lakum diinakum, maantaan diintiinna idiin dhammaystiray, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina korkiinnaan ku dhammaystiray, ku taam yeelay, islaamnimadana diin ahaan baan raalli idinka noqday. Aayaddaasi hadday annaga yahuuda nagu soo degi lahayd, maalinkaa mudnaan khaasaan siin lahayd. Cumar wuxuu yidhi: waan garanayaa maalinkay soo degtay iyo meeshay ku soo degtay. Waxay soo degtay buu yidhi Nebi Moxamed sal alla alay wasalam oo Carafo taagan, maalinkuna maalin jumca uu yahay ayay nebiga ku soo degtay buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dabcan waa xajatulwadaac, waa xajkii nebigeennu sal alla alay wasalam ugu dambeeyey ummadda uu ku sagootiyey waayo. Markuu xajkaa ka laabtay nebigu sal alla alay wasalam 80 beri, waxaan 3 sano dhannayn, waxaan 3 bilood dhannayn buu nebigu sii noolaa sal alla alay wasalam. Yacni waxay leeyihin, waxay tilmaamaysaa muhimmaddii nebigu uu dhulka u joogay inay soo gebagabowday, oo waxay ka mid tahay aayadaha tilmaamaya geeridii Nebi Moxamed inay soo dhowaatay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum. Waa maalin ciida, waa maalin jumcaa, oo jumcadu waa ciidda usbuuca muslimiinta. Waa marka labaadee maalinta Carafa, qaar ahaan gelinkeeda dambe waxaa lagu tiriyaa ciiddaa lagu tiriyaa. Maalin weyn bay marka soo degtay. Maalinkaasi marka mudnaan khaasuu leeyahay. Waa maalin Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u dembi dhaafo khalaa'iqda in aan tirsanayn oon tiro lahayn oonaan tirin karayn, Ilaahay u dembi dhaafaa. Waa maalin dadka Carafo taaganee xujayda ah Rabbi tabaaraka wa tacaala uu malaa'igtiisa ugu faano, yidhahdo: fiiriya, waa maalin weyn. Innaga dadka aan xajka aadinna waxaa sunno oo loo jideeyey maalinkaa inay soomaan, oo nabigeenna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: maalinta Carafa soonkeeda Allah waxaan kaga rajaynayaa inuu sannadkii ka horreeyeyna ku dhaafo dembigii la galay, sannadka soo socday ka dambeeyana inuu dembigii la galo ku dhaafo. Marka sagaalka beriba waa wada soomi kartaa, maalinkaasina mudnaan khaasuu sii leeyahay. Soonku marka cibaadaadka waaweyn waxaa ka mida nafaqada iyo ixsaanka iyo samafalkaa ka mida, oo mar walba camal jaliiloo Ilaahay loogu dhowaado ah, oo acmaal fara badanoo qaasiroo ruuxa ku eg ka fadli badan, waa nafci mutacadiyoo gudbaya waaye. Inaad marka waxa weeye haddiiba Ilaahay wax ku siiyey maalmaha iyaga gacantaada aad furto, sadaqadaadu badato, khasnadda wax badan aad gashato, adiga dantaada iyo maslaxadaada weeye. Weliba munaasabadda ay ku soo hagaagayso waxa weeye ummaddii oo faqri iyo gaajo iyo abaaro iyo macaluul u baaba'aya. Waa munaasabad weyn oo ciddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa inay wax dhigata doonaysaay heli karto, awooddeedii leh, Ilaahay tabaaraka wa tacaala fursad uu siiyey waay. In marka waxa weye gacanta aad furto, wax sadaqaysato, waxaad heli karto, qaraabada xidhiidhiso.
Haweenta barooranaysa, meydka korkiisa ku qayliyaysa, ooyeysa, nebigu wuxuu uhi sal lla lay slam, maalinta qiyaamada waxaa loo xidhi doonaa, haddayna toobad keenin intay nooshahay, waxaa loo xidhi doonaa maalinta qiyaamada mara daabur ah, mara daamur ah, yacni mara iyadoo dhan laami gubanaya ah. Waxaa kaloo loo xidhi doonaa diric sidoo kaleeto isagoo dhan ah. Nebigu siduu tilmaamay sal alla alay wasalam, baasha cadhada la yidhahda jidhka gogoynaysa, waxaasaa maalinta qiyaamada loo xidhi doonaa haddayna toobadkeenin intayna dhimanin. Sababta maxaa loo diidayaa? Nacam, qalbiga goortii lagaa dhinto qalbigu waa murgaya, waa loo ogolyahay. Ishuna waa ilmaynaysaa, waa la ogolyahay, waa naxariis nabigeenna ay sameeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Laakiin maxaa la diidan yahay? Ficil khaldan iyo hadal khaldan inuu kaa soo baxo.
Nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: alqalbu yaxzan waalcaynu tadmac walaa naquulu ila maa yurdii rabbana. Qalbigu waa murgayaa, waa qasab, lama celin karo, ishuna waa ilmaynaysaa, laakiin afkanaga ka soo bixi maayo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Leanna wax way qadartii Ilaahay qadihiisii ayaadan rumaysnayn ama daciif kugu ah inaad rumayso. Goortii musiiba kugu dhacdo maxaa la doonayaa? Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir alsaabiriin. Inaad sabirtood adkaysatood issabrsiiso ood markaad tidhahdo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, Ilaahw ajir naga sii, bedel khayr qabana naga sii, khalaas. Waxaan Ilaahay baa markii horeba bixiyey, isagii baana la noqdoo qaatay, talana kuma lihid. Haddaad baroortiyo, haddaad oydiyo, haddaad isqaadana waxba kama qaban kartid, waxna kama beddeli karayno. Soo inaan Ilaahay u sallimna ma aha. Haddaad taa yeeli weydo soo ma aha, cuquubadaasaa marka jirta. Arrimahaasi marka waxay u baahan wixii jaahiliyaha meesha ka saara. Maxaan jaahiliye meesha ka saarnaa? Andimada adduunka hadda inoo talinaysa ee waddamadeenna ka talinaysa oo dhan baaba jaahiliye ah. Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii nebiga inta meel layska dhigay ayaa qawaaniin jaahiliya oo gaalo ka soo jeeda yaa waddamadii muslimiinta lagu dhaqayaa. Annagana sidaasaan ku sacabinayna oo ku taageersannahay. Marka waxa weeye jaahiliyadu khisaal bay ahayd.
Dhaarta qofku uu dhaarto, midda carabku iskaga soo dhacaa kafaara gud male. Wallahana yeelin, wallahi saasaan yeela, qofku waa iska samaynaa, kafaarana lagama rabo. Dhaarta kafaara gud kale waa shay qofku go'aansada inuu sameeyo, wallaahi saasaan yeela, kadib uu khilaaf ama wuxuu go'aansaday inuusan samayn, wallahana yeelay. Dhaartaas wey midda kafaarada leh, waa qalbiga wax ka soo go'ay oo qofku kadibna magacii Alle ku dhawaaqay, taas wey. Laa yu'aakhidukum allaahu, Allah inin qaba maa, bilaqwi, hadalka laaqiga ah, fii aymaanikum, dhaaryaalkiinna dhexdooda xaal uu ahaaday hadalkaas laaqigaa. Walaakin yu'aakidukum, laakiin Allah wuxuu inin qabanaa, bimaa dhaartii caqadtum aad ku gunudeen al aymaana dhaaryaalka ey calayhi korkiisa, waxa aad dhaarta ku dul xirteen. Haye, kafaara maxaa dhaarta looga kafaara gutaa? Waa tartiib iyo qaybta hore iyo qaybta dambe waa kala duwan yihin. Saddex shayaad khiyaar u leedahay, laakiin midka afraad khiyaar uma lihid haddaad saddexdan awooddo. Soomaalida maaqaan ma buqliya ku jira dhaar. Qofku markuu dhaarto kafaara gudka waxay yaqaanin soon. Soonku maba kaa ansaxaya, kafaara gudna kuu noqon maa saddexdan haddaad awooddo. Ee soonka wuxuu u yaallahoo laga rabaa oo ku kafaara guda karaa saddexdan hore qofkaan awoodin. Bal Qur-aanka fiiri. Ilaa wuxuu yidhi: fa kafaaratuhu, yemiinta dhaarta kafaaradeeda, itcaamu 10 masaakiina, 10 miskiin la quudintood weeye, min awsadi maa shay midka, min awsadi maa shay midka ugu dhexdhexeeyana laga quudiyo, shaygaasoo tudcimuuna ahliikum, ey tudcimuuna minhu, xaggiisa aad ka quudidaan, ahliikum, ehelyaalkiinna. 10 miskiin aad waxaad siinee waxyaalaha aad dadkaaga dadkiinna siidaan, cuntada dadkiina aad siidaan dhexdhexaadka, xoogaa hilib iyo rooti aad ka dherjina iyo maraq ama bariis iyo hilib, cuntada aad dadkiina sidaan tan dhexdhexaadkaa aad ka dherjine, ama mid walba hal mud oo cuntahaad u beegeen faraqa ugu shubeen. Imaam Shaafici wuxuu leey iidaan xataa lagaama rabo, laakiin ahlucilmiga gobol waxay leeyihin cunto qalalan markaad bixido iidaan ugu dar. Taas waa kow. Aw kiswatum, dharkooda wey. 10 miskiinaad dhar siine. Dhar xaa loola jeedaa? Mid walba hal mara si, kan cimaamad si, kanna macwisi, kan go' si, gabadhan go' ay huwato si, midkaan qamiis si, adugu mid walba hal mara si, intaasaa loola jeeda. Aw taxriiru raqabatin, ama qoor la xoray wey, addoonaad xorayne. Sida ay u kala culus yihiina loo kala gadaal mariyey. 10 miskiin cunto la siiya ugu fudud, 10 miskiinoo min hal maraha culusoo ka culus, addoon la xoreeya ka sii culus, midba midkuu ka dambeeya waa ka culusi. Saddexdan khiyaaraad u leedahay, adaa kala dooran haddaad awooddo. Yaa dhaarta markuu dhaarto soon yaa ku kafaara guda kara? Waa kana. Faman lam yajid, qofkaan helin, waaxidan mima dukira, waxa la soo sheego saddexdaa mid ka mida qofkaan awoodin oo aan helin, fa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalin soonkood ayaa dushiisa ahaaday. 3 maalinu soomaa. Fa calayhi, korkiisa waxaa ahaaday, siyaamu 3 ayaamin, 3 maalin la soomidood. Marka Markaad dhaarato oo aad dhaarta jabido waa kafaaro guda kartaa. Haddaad dhaarato oo inaad dhaarta jabida kuu fiicanta, ilaa nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam, haddaan shay ku dhaarto oo ogaado in dhaarta laga fiican yahay, dhaarta waa kafaaro gudana, dhaartana waa jebina. Marka saddexdaas aad ku kafaaro gudaydo, cunto, dhar, addoon xorayn, kafaaradaadba hormarine. Dhaar markaad ka kafaaro gudaydo, dhaar haddaad ka kafaaro gudaydo, saddexdaanaadna ku kafaaro gudane, kafaaro gudkaad hormarine intaadan dhaarta jebin. Kadibaad dhaartii jebine. Haddaad soomi rabtana waa jebine marka hore dhaarta, kadibaad soomi, sida Imaam Shaafici uu yidhi. Saddexda maalin ma laysla xiriirine mase waa la kala goy karaa? Imaam Shaafici waa la kala goy karaa uu yidhi. Culummada gobol waxayna may waa la xiriiri karaa. Cabdullaahi ibn Mascuud iyo qayrkiisoo saxaabada waxay aqri jireenba facalayhi siyaamu 3 ayaamin mutataabicaat, 3 maalin isku xigtaa laga raba oon la kala goyn. Xaafidku wuxuu yidhi haddaysan qur'aan ahaan.
Hooyadu hadday awooddii guriga la wareegto, odaygiina u garaabi waayo, maadaa ii hoggaamin mise anaa ku hoggaaminaya, dayna kala wadi baa ku xigta. Yaa waddanka laba madaxweyneo isku awooda ma yeelan karo. Gurigu laba awoodoodoo siman ma yeelan karo. Shirkaddu laba awoodoodoo siman kuma socon karto. Suurtagal ma aha, laa caqlan walaa sharcan bayna suurtagal ahayn. Halkaasaad garan kartaan marka xikmadda ku jirta alrijaalu qawwaamuuna cala annisaa. Guriga waa ina kala dambayn loo sameeyo si uu u jiro. Ma aha masaladu siday gaaladu u sawiraan gumaysi ma aha. Masaladu ma aha addoonsi ma aha. Masaladu wax weeye noloshii bulshada iyo qoyskaan jiri karin haddaan la nadaaminin oon lagu kala dambaynin. Sidaas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala amri amarkaa uu siinaya gabadha muslimadda ah ee allaheeda taqaana ee.
Gabar aan isku fiicnayn oo aan wada socon jirnay ayaa waxay ii qarisay in la qabo. Wada socod dheer kadib waxaana dhex maray gogol dhaaf. Meeshana waxay ahayd Sacuudiga. Aniga markii waxaan aaday Maraykanka oo aan hadda xaas iyo carruur ku leeyahay. Muddo kadib iyadii ayaa isoo wacday iguna wargelisay inay uur qaaday habeenkii baashaalka. Waxaan ku idhi arrimahaas ha igala hadlin, uurkana aniga malihi. Waxaanse ka naxay hadda waxaa isoo wacday gabar 17 jir ah oo leh aabbahay baa tahay. Haddii aan waraystayna dadka waxay igu yidhaahdeen gabadha waa adiga oo koobi ah, macnaha way kuu eg tahay. Marka shiikhow maxaan sameeyaa? Ma dhiiggaan ka qaadaa? Ma anigaa dhalay? Maadaama aan meher jirin oo ay khalad aan sameeyey ku dhalatay, dembigaas intuu gaarsiisan yahay, sideense uga toobad ula imaadaa, qaabkeese ula dhaqma gabadhaas? Su-aashaana waxay naga soo gaadhay qolka 114-ga.
Waa aafooyinkan hadda ka hadlaynay zinadu ay leedahay. Shareecadu war waxaa ka fogaada hadday tidhaahdo oo laga fogaan waayo, dhibaatooyin noocan oo kaleetaa dhacaya. Jawaabta su-aashu waxa weeye, gabadha siduu sheegay ninku haweenta markii ay kulmayeen oo ay xaaraan iyo zina ku kulmayeen, nin kalaa qabay, soo saas maa? Ayib, ilmahaas meeshaas ay haweentaasi dhashay ninkii qabay baa iska leh, leanna nebigu wuxuu yidhi alwaladu lilfiraash. Ilmaha dhashay haweenta la qabana ay dhashay ninkii qabay ee ay gogosha u ahayd baa ilmaha iska leh. Walilcaahir alxajar, ninka zaaniga ana dhagax buu leeyahy. Maxaa laga wadaa? Ya bimacnaa ama ha la qadiyo waayo, wax ilmaha meesha uma yaallo, ama mehe dhagaxba ha lagu dilo waayo oo la garaaco, si loo fasiraba. Marka ilmaha gogoshaa ku dhashay ninkii baa iska leh. Waase hadduu ka suuroobi karo way. Hadduu ka suuroobi karo maxaan ka wadnaa? Bimacnaa markii curfigii caadada la fiiriyo, haddii ilmahan uu dhali karo oo maalan nin reerkiisii la joogo la nool, wakhtiyadaa is arkeen, waqti ku dhow ay is arkeen, nin muddo dheer xaaskiisii ka maqnaa, 4 sano ka maqnaa, hadday ilmo keento kama suuroobi karo, soo maa? Marka waa inuu ka suuroobi karo. Hadduu ka suuroobi karaba ilmahan gogoshaa iskale waa kow.
Waa midda labaad. Ninku haddiiba la yidhaahdaba ilmahani biyihiisii baa laga abuuray, waana ilmo zino, abtirkiisa ma qaadanayaan biijmaaci alculamaa. Isaga abtirkiisa, abtirka waxaa lagu qaataa inaad meher ku dhalato, soo ma? Iyo xuquuqda aabbannimo ilmuhu wuxuu ku qaataa inuu meher ku dhasho, meher kuma dhalanin. Sidaas daraaddeed ilmaha zinada hooyadii buu ku abtirsadaa. Waa ina heblaad ee ina hebel ma aha. Hooyadiiba isdhaxli, abtiyaashii xaggooduu aadi, hooyadii waxay dhasho walaalay noqonayaan. Laakiin ninkan orgiga ahee meesha wax ku daadiyey isagu teg, tii laga lulay baa laga lulay. Saas daraaddeed waxay tilmaamaysaa dumarku inay aada uga taxadaraan iyadoo zinata, haddana tabiicaadka iyaga raacaya waa ka badan yihi. Ninkan waxoogaagiisa intuu kulaylka iska daadiyey dhaqaaqay, hawshu iyagay ku hadhay. Iyadaa marka loogu abtirin oo ilmuhu xaggu aadaya. Taana waa qodob. Wabitaali uma baahna, mar hadday sidaas tahay, uma baahna inaad dhiig ka qaato, umana baahna inaad DNA ka qaato. Ilma aad og tahayba inuu zino yahay, DNA iyo koobi anigu ii egyahay iyo koobigaagii weeye, qaabkaa wax laguma sugo. Shareecaduna abtir iyo nasab kuma sugto. Gabadhaasi hooyadeed baa dhashay, ninkii gogosha lahaabaa dhalay. Hadduu diidayo oo inkirayana waa inuu licaan sameeyo. Waa kii gogosha lahaa ee gogoshiisa ay ku dhalatay. Hadduu leeyahay anugu ma dhalin, kaasi licaan buu samaynaya, ilmaha wuu iska anfinaya. Hadduu licaantami waayo, ilmuhu nasabkiisa iyo abtirkiisuu qaadanaya, isagaa dhalay. Kan soo ma aha, isagu ilmaha shaqo iskumay laha. Maxaan sameeyaa? Haddaad uun lilaahi isaga cacaawinayso, lilaahi uun, haddaad uun ruux bini aadan oo uun dhiban uun aad muxua u caawinaysa meesheeda waaye, laakiin wax kaloo idinka dhexeeyaay ma uu jiro. Maxaan sameeyaa? Dembi weyn baad gashay towbadkeen. Laba dembi baad gashay. Kow, horta inaad sinaysatay waa faaxisho. Mar labaadna nin gogoshiisa walaalka oo muslima inaad wasakhaysayna waa dembi labaad, soo ma? Oo xataa qaabuu kaaga cafin karo aanan garanaynin hadda, ilaan xaq bini aadan soo ma? Gogosha nin baa lahaa, gurigiisii baad wasakhaysay. Haddaad gurigiisi iyo gogoshiisa wasakhaysay, sida saxdaa waxay ahday intaad nooshahay inaad u tagtoo tidhahdii cafi. Laakiin adiga miyaad tegi kartaa, dhihi kartaa nin miyaad ku dhihi kartaa reerkaagiiba ya reerkaagii baan ku khaldamayno iskagii cafi miyaad dhihi kartaa?
Waxaan doonaya inaan xaaskii la guursado, waana hinaasaysaa, maxaan yeelaa? Marka hore horta waxaa xusid mudan, guurka labaad faralna maaha, sunnana maaha, waa eexa guure, abaar guur maaha. Waa luqadii reer miyiga. Reerku marna wuu guuraayo, abaar buu ka guuraa oo dee xoolaha kaga dhimanaya halka, marna iyadoo dee uu iskaba ladan yahay, meeshuna doog iska tahay ayaa la eexa guuraa. Waxaa la yidhaahdaa halkaa kale balaan iyadana, halkanna waa cosob, laakiin halkaa kale cosobka ah iyadana aanu guurno, ama halka roobkiibaaba ku batay halkaasaa yaro qalalana aan tagno. Markaa waa wax kororsi guurka hore, guurka labaad iyo ka saddexaad iyo afraad waxbaad soo kordhinaysa. Haddii aad shay soo kordhinaysana waxaa mudan dee xaasilkii hore inaanu kala kicin, midhihii hore ee aad haysay, ubadkii iyo ooridii iyo aqalkii hore inaanu xumaanin baa muhiim.
Gabadh baa waxay tidhi oo iyaga u tagtay, waxaan wada soconnay wiil, kadib waxaa ina dhex maray gogol dhaaf zino. Waxaan hadda ogaaday inaan leeyahay uur 10 cisho ah. Wiilkii wuxuu igu yidhi aan isxalaashanno, maadaama waxay leedahay gabadhani, maadaama ilmahani caloosha galay ay ku galeen si khalad ah, suuragal ma tahay inaan iska soo xaaqo maadaama ay yihiin 10 cisho oo keliya, ilaahayna aan uga toobad keeno, mana rabo inay calooshayda ku jiraan ilmo zina ah. Haddii aan rabno inaan hadda isxalaashanana, haddii aan rabno inaan hadda si xalaal ah isu guursanno, ma isu guursan karnaa? Jazaaka allahu khayran.
Su-aashaas waxay tilmaamaysaa runtii natiijada xun ee khadhaadh ee aakhariya adduunba qabsanaysa ruuxa ku fududaada zinada. Ceeb adduunka ah iyo aakharoo laga yaabo in loo ciqaabo.
Saas daraaddeed in aada looga fogaado zinada iyo asbaabta keenaysa ayay darsi u tahay oon ka faa'iidaysanayna. Qodobka labaad, ilmuhu haddii uu uurka galo oo xayawaanka manida la socda iyo ukunta hooyo ay isgaadhaan oo isla falgalaan, inaan la soo ridi karin marxaladuu dooni ha joogo, bilow ha ahaado, dhexda ha maro, nafta ha lagu afuufo, inaan la soo ridi karin marxalana ayaa wuxuu yahay madhabka jumhuur ahlilcilmi ama culimmada badankood ay qabaan. Maalikiyada, xanafiyada qaar ka mida, shaaficiyada a'immadooda rag ka mid a maraya sida alimaam alghazaali, ibnu Xajar alhaytami, alimaam Alciz bn Cabdisalaam, iyo xanaabilada a'immadooda qaar ka midana saasay rajaxayaan sida alimaam Ibnu Rajab, Ibnu Ljawsi, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya. Waana madhabka ahlu daahirka ama daahiriyada, bimacnaa xataa 40 beri inta ka horraysa, 10-ka beriya u horraysa, wakhtiguu doonay ha ahaadee inaan la soo ridi karin ayay culimmadaasi qabaan, waana sida saxdaa wey. Waxaa kaloo sidaa qaba hay-atu kibaar alculamaa mamlaka alcarabiya asacuudiya, culimmada Sacuudiga. Waxaana adilada loo daliishado intaan arkay iila fiican xadiidka fii saxiixi Muslim ku yaalla. Nebiga sal alla alay wasalam waxaa la weydiiyey casliga. Casligu waa in biyuhuba intaynan gaadhin hooyada minkeeda in xubinka taranka la soo saaro, bannaanka biyaha lagu daadiyo. Taasaa nabiga la weydiiyey sal alla alay waslam, isagoo ruuxu markaa ka cararaya inuu ilmuhu uur galo. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: dalika alwa'du alkhafi, waa xabaalnololin qarsoon, yacni waa ilmo la dilay si qarsoodi ah, tiyoo yaro qarsoon waaye. Ayib, haddii biyihii aan oon weli ukunta hooye la falgelin bannaanka in lagu daadiyo uu nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam inay tahay xabaalnololin qarsoon, biyihii oo ukuntii la falgalay oo abuurkii bilowday soo rididdiisa way ka sii xag jirtaa. Maxaa yeele markaa hore ismaba gaadhinba, waa biyo keligood. Arrintaasi marka waxay tilmaamaysaa aadamuhu. Midda kale, dhakhaatiirtu waxay ihbaatinayaan oo isla ogol yihiin kulanka biyaha iyo ukuntu haddiiba usbuuc ka soo wareego, jaa waa bilowday markaasba samaysankii waa bilowday, laakiin waa qarsoon yahay. Saas daraaddeed sida raajixa xoogga badan waxa weeyaan inaan la soo ridi karin ilmaha uurka ku jira marxalo maraaxisha ka mida, ama bilow ha ahaado ama dhexda ama ay marxalo min almaraaxil, saasaa xoog badan. Taa waa taas. Saas daraaddeed ruuxa zinada ku dhacay sida gabadhaasoo kale oo ilmo uurkeeda u galay, in haddana lagu daro in la dilo la soo rido waa dembi haddana dembi kale lagu saxayo waa. Saas daraaddeed arrintaasi ma bannaana. Kow, su-aasha waxaa ka mid a iyadoo uur leh oo ilmihii uurkeeda ku jiro ma la guurin karaa, oo ninkii ma isguursan karaanoo siday Soomaalidu tidhaahdo ma laysku ceeb asturi karaa? Taana iyadana nikaaxaasi inuusan asaxaynin ilaa ay uurka zinadaa umusho waa madhabka Imaam Maalik, Thawri, Isxaaq ibnu Rahwiya, Abu Yuusuf, alimaam Alawsaaci. Culimmadaasi waxay qabaan haweenta uurka zinada ah leh ee xambaarsan ilaa ay umusho inaan la guurin karin, laa kii ka sinaystay inaan loo guurin karin, walaa ku kale inaan loo guurin karin. Iyadana waa sida xoogga badan, waase masale khilaafiya oo Imaamu Shaafici iyo culimaa qabta in guurku uu guntamayo. Taana waa midda. Amaa markay umusho kadib oo ilmuhu bannaanka yimaado ama iskiiba u dhinto, laga yaabo inuuba uurka ku dhinto markii caloosheedu bannaanaato kadib, Ma isguursan karaan? Jawaabtu waa haa. Cinda aljumhuur guurkoodu waa asaxayaa. Labadaa kala sinaystay ee aynan uur zina lahayn in guurku isu qabanayo qaybo saxaabada ka mida qaba iyo taabiciinta, waana madhab imaamu Thawri, Shaafici, waana sida uu rajaxayo alimaam Ibnulmundir calayhim raxma jamiican. Bimacnaa way isguursan karaan haddii ay umusho, oo alkhabiihuuna alkhabiihaatu lilkhabiihiin waalkhabiihuuna lilkhabiihaat, dadka saasoo kale ee kala sinaystay way isleeyihiin. Dadka aan sinaysaninee ayibiin, altayibaatu litayibiina waatayibuuna litayibaat, iyaguna waa isleeyihiin. Sidaas daraaddeed maadaama labaduba ay zunnaad yihiin.
Wuxuu nebigu uhi sal alla alay wasalam: man akala bimuslimin uklah, ruuxii ruux muslima hal cunitaan ku cuna, hal cunta, hal luqmad ah, ruux muslima sababtiisiiyo dhibkiisa ku cunaay, fa ina allaha yutcimuhu milaha min jahannam. Intaa in la-eg baa maalinta jahannamo yaa maalinta qiyaamada jahannamo laga cunsiin doonaa oo uu liqi doonaa. Sidoo kale ruuxii ku labista ruux muslim ah sababtii labis ku hela oo dhar ku hela, ruux muslima dhibkiisa, dhiiggiisa, caafimaadkiisa, intaa in la eg baa maalinta qiyaamada jahannamo isagana maro looga dhigi doonaa, la huwin doonaa. Adugu ama badso ama yarayso, ribxa ka faa'iida, cuntada dhacay keena, daawada dhacday cunsiya, waxoogaa ribixa ka hela, maalmo noolaada. Laakiin ballan Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku galay, rasuulkiisuna inoo sheegay, maalinta aad geeriyaatoonoo dhimataan hawl baa idiin taalla. Ma sii noolaanaysaan? Dheregte, guryo ka dhisate, naaga ka guursate, carruur ku korsate, magac ku samaysate, jaah ku samaysate, laakiin ma sii noolaan doontaayo xoolahan ma ku noolaan doontaa, mase sii cuni doontaa? Su'aal isweydiin. War bini aadamkani see u yaallaa? War gaaladii baa waxay ka xishoonaysaa, ka yaxyaxaysaa bini aadamka caafimaadkiisa in laga ganacsado oo noloshiisa laga ganacsado oo la baabi'iyo. War dadku waa dadkaagii, war waa walaalaha, war waa muslim, war abtirkaagay leeyihiin.